Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, meel waliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka maalinimo ee barnaamijkeena kanu ciyaaraha ee channelkeena. Intaan isku aadka la gaarin baan waxoogaa yaqac ka siin doonaa wararka saakay ugu muhiimsan ciyaaraha. Xalay kuwii Yurub League baa la ciyaaray oo khamiisleydii waana lagu soo kala baxay. Maantaba inuu isku aadkoodii sugayaan. Champions League maantaba isku aadku la sameynayaayo 2da duhurnimo ilaa iyo 3da galabnimo isku aadidu soo galagalayaan. Oo marka intaan la gaarin marka isku aadka Champions League waxaan isiri armada saakay waxyaabaha cusub aad ka siisaan inta laga gaarayo isku aadka ciyaaraha ka Champions League. Xalay Arsenal waa wax kalaysay oo reer Arsenal cimamadooda lama haysan karo, oo Arsenal oo xalay wax kalaysay haddaanu saaki loo cimaamadinba waxay u arkayaan inaanba kuurkuurayo. Waar idima kuurkuurayo, cimaamad baad leedihiin. Xalay waxaad samayseen reer Arsenalay, waxaad samayseen waxaan wax laga qaban karin oo comeback baad samayseen. Nimankii kulankii hore looga badiyay 3 gool oo xalay soo noqday. Alla Berig Aubameyang abo xalay dabaaldegii Supermanka uu sameeyo inta goolku soo dhaliyay buu mataqaanaa maaskar himoodo waa loo soo turay markaa uu iska kishtay. Asagu waxa weeyaan waa Superman oo ninka ka waa nin khatar badan oo nin aad u cimaamad badan weeyaan. Inkastoo Arsenal hadda gool badan u dhalinayo, haddana Aubameyyangiisii ma ahan ninkii dheereyn jiray dhalin badan lahaa. Arsenal malaha wax badan oon caawin baanu ku helin ninka kanu. Arsenal xalay 3 gool iyo eber bay kusoo baxday oo ay Rennes garaaceen. Aubameyang ayaa daqiiqadii shanaad gool dhaliyay, kadib Niles casi waalideenku goolka labaad buu dhaliyay. 15 daqiiqaba Arsenal laba gool bay lahaayeen. Kadibna Aubameyang ayaa mid kale ciyaartu dhaliyay daqiiqadii 72aad. Arsenal waa soo baxeen oo 3 gool iyo eber bay ku garaaceen Rennes, 4-3 bayna celcelis ku garaaceen kooxda Faransiisku. Marka Ghana waa soo baxday oo xalay habeen taariikhli bay qaadatay Arsenal. Cimaamadeedu garabka laguma haysan karo. Xalay Arsenal waxay cayaartay cayaar khatar badan oo aad iyo aad u halis badan. Walle Chelsea iyo Napoli waxaad isleedihiin Europa League idinka qaadad isleedihiin, waan dareemayaa. Reer Chelsea un guryahay waxay isleeyihiin kan annaga iskale isleeyihiin, iyo reer Napoli iska jira nimanka kan, iska jira nimankan Arsenal la yiraahdo, waxay leeyihiin annaga geedka iska leh, oo waxay sanadkan rabaan in geedka madax ku dagsadaan. Ciyaaraha kale Chelsea ayagu waxay ku soo baxeen si qurux badan oo yacni iska ciyaar ciyaaro oo baashaal ah. Labadii ciyaarood way garaaceen kooxda Kiev ee Ukraine, xalay 5 gool bay ku dhufteen, oo waliba Olivier Giroud ayaa xalay wax kaleeyay oo Rodrigue ayuu gaaray ka warar Olivierka Alonso oo gool ah oo Dayo oo isaguna gool xalay dhaliyo. Marka Blue waa raaxaysatay, 5-0 bay ku adkaadeen. Inter Milan ayaa ciyaaruhu Talyaaniga oo ka Talyaanigu ka dhisan baa xalay iyagu laga yareebay Europa League oo Inter gool eber baa waxaa ugu adkaatay Frankfurt. Waliba ciyaartoygii khatarta badnaa ee la doondoonayay Luka Jovic ayaa gool ka dhaliyay daqiiqadii lixaad ciyaarta, ka oo ay doonayaan kooxo badan oo qaaradda Yurub ah. Marka waa laga reebay Inter ciyaaraha, laakiin Napoli madax adag ayagu lagama reebo, waana koox jabhad ah. Xalay inkastoo laga badiyay Napoli 3 gool iyo gool loogaga adkaaday, haddana 4-3 celcelis ahaan Napoli isku baa kusoo baxay. Oo marka waa kaayo xalay ciyaarihii ka ee Yurub Liga iyanu maantaba isku aadkooda la sameynayo 3da galabnimo, halka 2da duhurnimo la sameynayo isku aadka ciyaaraha Champions League. Haddaba kooxaha usoo baxay cayaaraha Yurub League waan baan ognahay kuwa Champions League usoo baxayo waa afar England ah oo lagu daray Barca oo lagu daray Ajax oo lagu daray Juventus oo lagu daray Porto. Laakiin Yurub League waxaa isu soo haray kooxaha Benfica, Frankfurt, Villarreal, Slavia, Chelsea, Valencia, Napoli iyo Arsenal. Waa sideedda kooxood ee maanta isku aadka ciyaaraha kan ee Yurub League loo sameynayo. Arsenal xalay bandhig weyn bay samaysay, taasna waxay ka dhigtay Arsenal oo soo baxday in Arsenal iyo kooxo England ay taariikh dhigaan. Ogow markii ugu yacni qarnigan aan ku guda jirno in lix kooxood oo Premier League ay gaaraan tartamada Yurub wareegiisa quarter finalka ama sideed dhamaadku waa markii ugu horeysay qarnigan weeyaan. Qarnigan aanu joogno ee 21aad lix kooxood oo England ayaa isu soo haray wareegga sideed dhamaadka koobka Yurub. Afar Champions League isu soo hartay, labana u soo hartay koobkan ee Yurub League. Marka Ingiriisku sanadkan waa dadaalaya, Ingiriisku sanadkan cimaamad ayuu leeyahay. Waliba keliya laba kooxood ayaa comeback sameeyey marka 3 gool iyo gool lagaga soo adkaaday lugta koowaad ciyaaraha Yurub League. Hore waxaa saan u samaysay kooxda kubadda cagta ee Fulham oo Juventus ku garaacday 4 gool iyo gool kadib markii lugta koowaad Fulham lagaga adkaaday 3 gool iyo gool. Waa berigii Juventus ay galabgalabta ahayd, waa micnaha berigii Juventus ay cimaamada lahayn weeyaan, 2010kii bay ahayd. Markaas Juventus waa lagu ordi jiray, hadda iska xoog badnaadeen mooyaane beriga.
Buluketiska ahayn Fulham baa iska garaaci jirtay oo iyagoo 3-1 kusoo adkaaday waa 4-1 laga kiciyey. Xalayna waa kaayo Arsenal iyagoo lugtii koowaad loogaga adkaaday 3 gool iyo gool bay xalay kusoo baxeen 3 gool iyo 0. Marka Fulham iyo Arsenal ayaa dhigay taariikhda in 3 gool iyo gool laga soo noqdaa cayaaraha tartanka Yurub Liiga. Haddaba saddex kooxood waa lix kooxood oo England ah inay usoo baxaan wareegga sideed dhamaadka tartamada Yurub waa markii ugu horeysay 1900 tan iyo 1970-kii 71-dii. Sanadkanu Man City, United, Liverpool, Spurs, Chelsea iyo Arsenal waa kay isu soo hareen. Markii ugu dambeysay marka waxayd 1970-kii 71-dii. Ogowna waa qarnigan markii ugu horeysay. Pierre Aubameyang labadii gool waxaa la dhalay waxay ka dhignayd xilli ciyaareedkan waa mar kale oo lixaad uu laba gool dhalinayo, yacni cayaar ka tirsan tartamadoo dhan, yacni lix jeer oo min laba u dhaliyay, mar labo, mar kale labo, mar kale labo, mar kale labo, labo. Marka Aubameyang waa in ka badan intuu sameeyey ciyaartooyga kale Premier League. Ciyaartooyga kale Premier League ka ciyaara goolasha labaleydu waa ninka ugu badan xagaaga kanu oo lix jeer oo min labaley dhaliyay, inka waan in ka badan baa lagu leeyahay rag kale Premier League, ninkan baa ugu khatarta badan. Aubameyang 14 gool ayuu haystaa 13-kii ciyaar lasoo dhaafay uu ku ciyaaray Emirates Stadium, 10 gool buuna dhaliyay, afar buuna caawiyo. Pierre xalay waa wax kaliyay. Olivier Giroud wuxuu noqday xalay ciyaartoogii ugu horeeyay ee tartanka Yurub Liiga hat-trick ku dhaliya qaybaha jirkiisa. Lugta bidix wuu ku dhaliyay xalay, lugta midgeed wuu ku dhaliyay, sidoo kalena madax buu gool ku dhaliyo. Waa markii ugu horeysay xagaaga kanu ciyaaryow sida kaa sameeya hat-trick dhinacyada kala duwan ee jirkiisa ku dhaliya gool. Sidoo kalena Olivier Giroud waa hat-trickii labaad uu ka dhalinayo cayaaraha Yurub kadib Olympiacos oo uu isaguna Arsenal markuu la jiray kaga soo dhaliyay hat-trick 2015-tii. Labaduba jeerba Yurub League buu hat-trick ka dhaliyay ninka kanu min Olympiacos min xalay oo uu Chelsea u dhaliyay. Oo Dayo hadda afar gool buu gacanta ku haystay afartii ciyaar uu Chelsea ugu soo bilowday xagaaga kan Yurub League, labana waa dhaliyay, labana waa caawiyay. Wiilkan wiil mustaqbal la weeyaan. Bal intaa wixii xalay dhacay aan ku koobno. Isku aadyadu maanta la sameynaya labada duurnimo Champions League baa la sameynaya, saddexda galabnimo waxaa la sameynaya kuwa kale ee khamiisleyda la sameynaya Europa League. War waa maalin maqaar weeyaan maanta, maalin isha lagu wada hayo weeyaan, dadku dhanna wadnaha wada dhaglaynayo, haba ugu badnaaday Champions League. Allah, maanta waxa ka dhici doona la yaabanahay, maanta waxa ka dhici doona ayaan la yaabanahayo. Maanta isku aadka kaa waa wax la filayo. Haddaba arrimaha isku aadka ciyaaraha Champions League, Barcelona waxaa la leeyahay waxay doonayaan inay ku beegmaan saddex kooxood midkood bay rabi waa in laba koox ku beegmaan ma rabi lahaayeen baa leeyahay Barcelona. Waxay Barcelona ciyaartoygooda laga soo warinayaa inay rabi lahaayeen inay ku beegmaan maanta Porto iyo Manchester United. Qolka labiska Barcelona waxaa laga dhex maqlayay maalmahan la leeyahay Porto noo fiicnaan lahayd yaa, xataa Manchester waa iska celi karnaa, kuwaas buluketi le waa micnaha ha buluketi waa iska dardaraynaa kuwa ka Barcelona Manchester u fokanaysaa. Barcelona marka ciyaartoygooda waxay leeyihiin Porto iyo Manchester bay dalbadeen, waxay leeyihiin kuwaas waa noo jilcayn, waa iska dardaraynaa, halka ay ka baqayaan inay ku beegmaan midkood City, Juventus iyo Liverpoolba ay ka baqayaan baa leeyahay in ciyaartooyga Barca ku beegmaan maanta. Laakiin Jose Mourinho ayaa maanta rajeynaya isku aadku inay isku dhacaan laba koox Ingiriis ah, waxaana uu rajeynayaa kooxa Ingiriis inay soo gaari karayaan semifinalka, inay gaaraan buu rajeynayaa. Haddaba Mourinho ma jecla in Juventus iyo laisku beego maanta iyo maxaa la rahdaa Barcelona, oo yacni Messi iyo Ronaldo isku beegmaan hadda. Wuxuu leeyahay war kuwaa noo dhiga semifinalka noo geeya, ciyaarta aan ku raaxaysanay ama finalka maanta yaan laisku dirin buu leeyahay. Haddaba wuxuu rajeynayaa Porto Ajaxna in laisku aadiyo maanta mid kamid a semifinalka ay tagto, saas buu rajeynayaa ninka kan la yiraahdo, ninka la yiraahdo Mourinho. Hadda Mourinho wuxuu rajeynayaa maanta in laba koox Ingiriis la isku aadiyo. Wuxuu rabay lahaa in Manchester City iyo United la isku aadiyo ama Tottenham iyo Liverpool in la isku aadiyo. Waxaan uu rabaa in koox Ingiriis ay mataqaanaa gaaraan wareega semifinalka. Sidoo kale wuxuu leeyahay anugu ma jeclaysan doono in Barcelona iyo Juventus maanta la isku aadiyo, waxaan rabi lahaa buu yiri inay isku arkaan midkood finalka ama semifinalka. Wuxuu leeyahay maanta naga keenina ciyaarta taa, gadaal baan ugu raaxaysanayna uu leeyahay. Marka Mourinho wuxuu saadalinayaa derby Manchester inuu ka dhici karo isku aadka ama Tottenham Liverpool inuu isku aadi karaan, laakiin final buu dhiganayaa iyo semifinal Juve iyo Barca oo laba oday gadaal buu dhiganayaa. Ciyaartoodu habeenka habeen la yaabay noqon doonta. Van Dijk asagu wuxuu maanta rabaa, wuxuu leeyahay kooxaha kale waan ku beegmaynaa, laakiin hal koox naga ilaaliya. Waad la yaabaysaa kooxduu doortay. Wuxuu leeyahay Ajax baan ka baqaynaa uu leeyahay. Ilmahaas wuxuu yidhi ilmo yar oo qatar badan weeyuuna, Ajax waa ilmo qatar badan oo dhib badan buu leeyahay oo yacni aad u ciyaar yaqaan. Marka wuxuu leeyahay Ajax ma raba ilahayn buu leeyahay. Halka Klopp iyo ciyaarta kale Liverpool ay leeyihiin annaga koox Ingiriis inaan ku aadnaan noo dara mooyaane, Barcelona iyo Juventus kuwa kale inaan ku aadno waan rabnaa ay leeyihiin reer Liverpool. Wararka kale ee maanta iyana iska furan ee ciyaaraha ku saabsan, Real Madrid shalay ciyaartoy bay la wareegtay sida Masiixi ugu wareegay suuqa ciyaartoy kale wareegayo, waana difaacii Porto la doondoonayay Eder Militao uu la wareegay, 50 milyan bayna kula wareegeenoo 6 sano heshiis bay kala sixdeen wiilka 21 jirka Brazilku xagaga dambe ku soo biiraya waa sii gateen oo marka Eder Militao Porto u ciyaara Porto ku arki doontiine way la wareegeen. Bale wuxuu doonaya inuu waqtigiisa ka dhiman ku qaato Real Madrid, Wakiilkiisa ayaana warkaa cadeeyay, walow Zidane oo yimaaday la dareemayo ninkan inaanu kooxdu sii joogi doonin. Dembelena 4 ilaa 3 isbuuc buu garoomadu ka maqnaan doonaa sida wararku leeyihiin. Fabio Capello oo ah tababarihii hore Real Madrid iyo Juventus, Capello wuxuu leeyahay Cristiano iyo Messi buu isbarbardhigayaa. Wuxuu leeyahay Ronaldo wax kale, waa ciyaaryahan cajiiba, laakiin Messi waa saaxir buu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay Ronaldo waa ciyaaryahan muhiima, laakiin odayga Messi la yiraahdo waa ka daray, macnaha waa wax lagama qabtaan buu ku yiri Messi. Wuxuu leeyahay adduunyadan aanu kusoo joognay saddex saaxir baan ka aragnay kubadda cagta, waa Pele, Diego Maradona iyo Messi uu leeyahay. Saaxiriinta wuxuu u doortay saddexda ka macnaha wuxuu leeyahay Ronaldo waa nin dadaal badan, laakiin Messi kabtiisa ma gashan kariyo. Messi waa saaxir caqli badan buu yiri Messi. 16 jirkiisii baan ka yaaburi na burburi ayoon suu cajiib u yahay baan ka yaabuu leeyahay. Marka ninka kanu waa genius, mid saaxir oo yacni sixiriista ah, yacni mucjise ayuu leeyahay. Marka Messi waa mucjiso leeyahay, ciyaaryahan fiicanna wuu yahay Cristiano, laakiin Messi ka daray weeyaan buu ku leeyahay. Asaga iyo Maradona iyo Pele waa saddexda mucjise koonka soo maray. Marka Capello saddexda mucjise adduunka soo maray Cristiano wuu ka reebay. Haddii maanta lagu aadiyo Barcelona kooxaha isu soo haray Champions League, haddii Ajax lagu aadiyo maxaa dhacaya? Fiiri, Barcelona iyo Ajax hore bay isu soo arkeen kooxaha yacni maanta soo haray. Barcelona rikoorkee bay ku haysataa? Yacni ma ku fiican yahay rikoorkoodu? Micnuu ma iska celin jireen horay, ma isaga celin jireen mise miyaanu isaga celin jirinba? Okay, Barcelona hadday isku beegmaan Ajax, Frenkie de Jong koodii bay ka hor imaanayaan. Ogowna Barcelona iyo Ajax saddex jeer bay kulmeen labadii jeer u dambeeyay, labadii xilliyeed lasoo dhaafay. Barcelona baana wada badisay saddex jeer, halna Ajax baa adkaatay. Dhan kale Manchester hadday maanta ku beegmaan, Barcelona way ka badisay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay. Yacni Barcelona saddexdii koob ee Champions League ay qaaday, laba kamid waxay ka qaadeen Manchester United bay ka qaadeen oo iyagoo ku garaacay finaladii Rome iyo London. Marka Barcelona way garaaci yaqaanaan kuwa kan Manchester. Ogowna labada kooxood ee Barcelona iyo Manchester baa isu soo beegmay taariikhda Champions League 11 jeer bay hore u soo kulmeen. Barcelona baa adkaatay afar jeer, halka United ay adkaatay saddex jeer, afar jeerna waxaa la galay bareejo. City iyo Barca hadday maanta isku beegmaan, lix jeer bay isku yimaadeen kooxaha kanu, tirada ugu badanna waxaa la garaacay Man City. Ogow haddii Juventus iyo Barca isku beegmaan, Juventus waa tii soo baxdo Atletico soo garaacday. Markii ugu dambeysay labadan koox ay kulmaan waxay Juventus iyo Barca 2017-dii iyo 18-dii. Barcelona baa lagu garaacay 3-0 lugtii koowaad ee Turin, lugtii labaadna 0-0 bay ku dhamaatay Camp Nou Barcelona lagu reebay. Ogow wallow Barcelona ay ka qaaday Juventus finalkii Champions League 2014-tii 2015-tii, gool ka kala yimaaday Rakitic, Suarez iyo Neymar. Dabcan Ronaldo iyo Messi hadday maanta isku aadaan waxa weeyaan tartan weyn. Haddii Liverpool iyo Barcelona ay maanta isku aadaan, Barcelona horay tartanka Champions League waxay ugula kulmeen nimanka Liverpool yiraahdo saddex jeer oo kulamada knock out stage-ku Barcelona ayaana gabi ahaan laga wada reebaya cayaaraha, laba jeer oo semi final ah UEFA Cup 1976-dii iyo 2001-dii, sidoo kalena 2006-dii baa Barcelona ciyaaraha Champions League laga reebay. Marka saddexdii jeer Barcelona ay ka hor yimaadeen nimanka la yiraahdo Liverpool knock out stage-ku, xilli walbaba Barcelona la reebayay. Marka iska jira Barcelona, Liverpool waa idin dhibtaa, waliba waa kooxda aan weli ka dhalin England goal Messi. Sportska qudhoodu Barca xilliyeedka wayba la soo ciyaarin oo mar 4-2 bay Wembley kula soo garaaceen, marna gool iyo gool bay la soo galeen. Waa kooxuhu maanta Barca ay ku aadi karta iyo rikoorka ay kala kulmi karayaan, yacni haddii isku aadaan taariikhdoodii hore baan sii fiirinaynay. Fariintii WhatsApp-ka ay isu dhigeen Cristiano Ronaldo iyo Evra baa la arkayo. Intaanu Evra waa nin Manchester iskala soo ciyaari jiray, Ronaldo Juventus mar u soo ciyaaray Evra. Haddaba ciyaarta ka hor WhatsApp-kay ku sheekaysteen Ronaldo iyo ninka la yiraahdo Cristiano iyo Evra. Cristiano Evra wuxuu ku yiri, Evra fariin wuxuu ku soo qoray, uu leeyahay: "Cristiano saaxiibkeygayow, maalmaha baan xisaabinayaa soo noqoshada kulanka labaad Champions League in la soo noqdo baan xisaabinaya," uu leeyahay. "Saaxiib, anigu weligay kaama shak Ronaldo, waan ku aaminsanahay, laakiin dadkan mar walba oo lagaa badiyo way idilay rabaan," buu leeyahay. "Saaxiib, micnaha Atletico garaac," buu leeyahay. Ronaldo ujo wuxuu yiri: "Mataqaanaa, waan ogahay midda, waan ogahay dadka inay mataqaanaa marka layga badiyay buunbuuniyaan." Okay buu yiri, "Kuwa anaa barada walaal, anaa kuwaas meel kaa saar," yiri, "micnaha gurigaygan ku baabi'inaya," uu leeyahay, "guriga Juventus baan ku baabi'inaya." Evra Suj wuxuu yiri: "Runtaa weeyaan Cristiano, FIFA Cristiano soo qoray." Ronaldo wuxuu yiri waan uu sameeyey Cristiano, wuu garaacay nimankii Atletico Madrid ahaa. Ciyaarta ka hor baa fariintan isdhaafsadeen, uu yiri: "Cristiano, waan garaacaya kuwaas, iska dhaafir Evra igu halay," uu leeyahay. Ronaldo wuu dhahayaa, wuu samaynayaa, wuu ballanqaadayaa, wuu awoodaya inuu yeelo. Waa wax kale midka kanu. Warar kale ee maantiina u weyn ciyaaraha, Man City waa laga ganaaxayaa baa layidhi, labada suuq ee soo aadan baa laga ganaaxayaa baa layidhi ciyaaraha. Oh, City labada suuq soo aadan suuq waa laga ganaaxayaa sida maanta wararka ay leeyihiin, oo FIFA ayaa Man City ku soo qaaday dacwad, waxaana lagu wadaa Man City maalmaha soo aadan ganaaxeeda lagu dhawaaqo, waxaana lagu wadaa sidii Chelsea oo galan loo ganaaxay in loo ganaaxo. Man City laba suuq ee soo aadan ciyaaryahan kama iibsan karaan. Taas waxay ka dhigan tahay Guardiola labada suuq soo aadan ciyaaryahan kama soo iibsan karo. Marka Man City waa u dhamaatay baa leeyahay, suuq waa laga ganaaxayaa labada suuq ee soo aadan, maalmaha soo socda baana lagu dhawaaqaya. Ayagu Chelsea suuq waa ka xirnaan doonaa, se is yeeli doonaan baa la arki doonaa.
Dhan kalena Madrid Hazard bay heshiis ka gudbiyeen oo ku kacaya 70 malyan, waa heshiiska bilowga ah. Hadday soo diidaan lacag kale ugu kordari doonaan oo dalab bay hadda u direen. Dhanka kale Manchester waxay doonaysaa in Chelsea Arsenal ka dulqaado ciyaartooyga Rabiot oo ay ka dulqaadaan. Dhanka kale Cristiano Ronaldo ganaaxiisa wuu soo bixi karaa leeyahay. UEFA waxay doonaysaa Cristiano inay ganaaxdo, laakiin lama oga inay ku ganaaxi doonaan lacag iyo inay ka ganaaxi doonaan kulamada. Maxaa yeelay Cristiano waa kii habeen dhaweyd iska yara hahay yacni dadka intuu jeestaye sidii Simeone kale u dabaaldegay oo yacni hahay micnaha waxa yacni ha nin durbaan loo garaacayo camal yacni war ninkii maskan rahdhe waa kaa afka kuma fiicna waxa kaa yimaad og tahay in la ganaax baa laga yaaba odagu, laakiin uma badnaan doonto in ciyaaraha laga ganaaxayo kulamada, balse lacag bay noqon karaysaa. Waar Champions League arrimihiisan hadhow isugu imaan doonaa iyo nabadgelyo.